Waar jidkii Siraad baynu dul maraynaa, xaggana jahanama inaga xigta, xaggana jannadii. Maanta midun baynu u dhacaynaa. Waddanka duruufo badan baa ka jira, duruufahaasoo ah kuwo caalamka aynu la qabno, duruufo inoo gaarahoo siyaasadeed iyo duruufo sixir barar iyo maceeshada oo qaaliyowday. Waata koobaad, adduunyada waxaa ka socda dagaal qabow oo dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryare kala raacsanba ka socda. Dabaylahaasi adduunyada markay ka socdaana waddamada oo dhan way saameeyaan. Arladan aynu joognana saameyntooday ku leeyihiin. Xaaladdaa Somaliland maanta ku jirto oo aynu odhan karno dagaalkii qaboobaabaa saameyntiisa inagu yeeshay, Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi laga wada qayb galo arrimaha hareeraha inaga xiga iyo dagaalka waddankan lagu soo qaaday iyo cadaawadda loo muujiyey iyo bahardaadsanaanta xukuumadda ka muuqata iyo sida shacabku ugu kala daadsan yahay isma laha. Maanta waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dalka hogaamiyo, inuu axsaabta iyo ururada iyo mujtamaca hogaamiyo, in guddiyo arrimaha dabadda qaabilsan loo diro beesha caalamka iyo waddamada oo dhan oo iskaashi laga doono, in guddiyo abaabul iyo wacyigelin bulsho loo kala diro gobollada iyo degmooyinka si dadka oo dhan loo wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya sidii loo tayan lahaa ee loo kaalmeyn lahaa hay'adaha qaranka, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo difaaca. Maanta ma aha arrintan mid xukuumadda qura ku filan tahay, laakiin xukuumaddu door hogaamineed bay lahayd. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinta kuma filid, xukuumaddaaduna kuma filla. Waxaad ku guulaysan kartaa adigoo xukuumaddaada hogaamiya oo ummadaada horgala oo dadkaaga kaxaysta. Wuxuu ihi ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Israa'iil maanta dagaal bay ku jirtaa. Midnimada waddankiisana wuxuu ka bilaabay hogaamiyihii mucaaradka, labadoodii baana dalka hogaaminaya. Maanta waddankan dagaalka ku socda ilaa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo ilaa Muqdisho ee dhinac walba balaaya kaga oogan tahay, arrin aad keligaa kilinkilada ku haysata ama aad ku shagashan karaysa maaha. Waxaanu ku leenahay hadal, dadka ugu yeedh, abaabul, gobollada mar, wufuud kala dir, beesha caalamka wufuud gaalaabaxaysa ha loo diro, dadka hogaami. Hogaamiinta iyo maamulku waa kala gaar. Waxaad imika wax u wadaa sidii maamulaha. Maamuluhu wuxuu ku shaqeeyaa qalin iyo shaabad, warqadna uu seexaa, warqadna uu shaabadeeya, qofna wuu amraa. Laakiin hogaamiyuhu waa ka ummaddiisa oo dhan jiheeya si dadku arrimaha uga wada qayb galaan. Waxaan ku leeyahay maanta waxaynu maraynaa halkii Gaariya yidhi: hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, giraangir wareegsan iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saq dhexe, waxaan gudbayaa biriish, biriish ku dul taagan gees gafuur wiileed ka baxay. Waar jidkii Siraad baynu dul maraynaa, xaggana jahanama inaga xigta, xaggana jannadii. Maanta midun baynu u dhacaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad suulkan iyo kabahan quruxda badan meel dhigto, bari dambaad xidhan, go'ahan surwaalka gaabso, Burco tag, Ceergaabo tag, Boorama tag, guntiga geejiso. Dadkuna markaasuu isna guntiga gaabsanaya. Xaaladaynu ku jirnaa maatii madaxweynuhu xafiiskiisa fadhihi lahaa. Dadka guubaabi, annaguna waanu ku garab taaganay, ummadduna waa ku garab taaganti. Maanta midnimo iyo isku duubni iyo shucuurta ummadoo la kiciyaa baynu iskaga celin karaynaa. Laakiin maalintii xafiisyadeena wax ka maamulleen waa la isla dhaafa. Waxa cid waliba maanta inoo dunqulaalinaysa waa isha laynaga arkay. Haddii ummaddeennaa la guubaabiyo, wacyigelintu way naga liidataaye, cid nagu soo dhacaysaa ma jirto. Maanta habar waliba way noo soo biyeysatay. Waxaanu ku leenahay dadka guubaabiyo horka. Taas waa qodob. Qodobka labaadan ka hadlaya.